Bulsho TV.
Maalinimadii shalay waxa uu khilaaf sababay dagaal gacanka hadali soo kala dhex galay xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Mudane Cali Xasan Cawaale, iyo Suldaan Bare Xaaji Xuseen oo ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax. Taasi beddelkeeda, Suldaan Keyse Bede Cabdulle oo isna ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax oo TV-ga Bulsho ugu waramayay magaalada Hargeysa ayaa arrintaasi raaligelin ka bixiyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xogayaha dowladda hoose waxaanu ka raaligelaynaa arrinkii shalayta lagula dagaalamay ee dowladda hoose ka dhacay ayaanu ka raaligelaynaa 100%. Haddaan ahay suldaanka beelaha Arabe Abubakar Axmed, waxaan aad iyo aada uga raaligelinaya dagaalkii shalayta loo geystay xogayaha dowladda hoose, waanaanu ku garab taaganay xogaye. Waxaanu kuu sheegaynaa inaad meel kasta oo xabaal ah oo lays idhaahdo wax ka qabta aad gacan bira wax kaga qabatid. Dadka maalin walba doonaya inay jeexaan ama ay xabaalaha dushooda dhistaan ee kula dagaalamaya dowladda hoose, dowladda hoose xabaalahana iyadaa ka mas-uula. Qofka dhinta ee la garo ee cid aasta la waayo waxaa aasta dowladda hoose. Dowladda hoose xabaalaha iyadaa nooga mas-uula. Waxaanu sheegaynaa dadweynaha iyo dowladda dhexe iyo tasareba inaan xabaalaha oo annaga dadkaygu ku aasan yahay cidina dhisan karin, cidina aanay jeexi karin. Dowladda hoosena waxaanu leenahay, walaalayaal, hana sharceynina meel xabaala, hana jeexina, hana sharceynina. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad dayr marisaan meel kastoo xabaala ah. Ayaanu dowladda hoose ee gobolka Maroodi Jeex aanu ka codsanaynaa, ama caasimadda Hargeysaba, meel kastoo xabaala ah inay ku wareejiyaan dayr. Yaan laydinku sandullaynin, annagoo shicibkiya ayaa idin garab taagan. Aqbalina mayno meesha dadkaygu ku aasayey in la jeexdo iyo in la dhiso iyo inay sharciyaysaan midna annagaan aqbalaynin. Waanu idin garab taagannay, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin sidaa uga hor timaadeen iyo sida aydun u diideen hawshaa iyadaa.
Faad Axmed Kaariya, waraliska telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.